Mar haddaanu midab sheegin oo mada lagaga kaxaystay sheegin oo maalin laga kaxaystay sheegin oo aanu da' sheegin oo aanu inaaye u sheegan oo aan qiimo lagu qiimeeyo oo uu maanta da' uu ahaayoo lagu qiimeeyaba u sheeganin, inaanu kaasoo kale jirinba waxbaba layskaga helin oo uu dugsarar yahay, uu dugsarar, dugsarar waa waxa aan jirin, uu dugsarar yahay. Madaacalay baan ahay oo markhaati xeer beegti baanu leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bulshada halkan iga daawanaysa dhammaantiin meelaad joogtaanba. Sidaa wada ogeydeen, buuggani waa buuggii garta dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan idinla soo wadaagi jiray tuducyada ka mid ah ama garta cadaawaha marka la galo ama sida ay u dhacdo. Waxaan idinka sheekaynayaa galabta nin aad iyo aad garyaqaan u ahaayoo la odhan jiray ay Faarax Cabdi Cali Faarax Maajeen, oo aad garab badan u galay oo garyaqaan ahaa, iyo nin ayaan la bile la odhan jiray oo aan geedba tegin oo weligiiba garta aqoonin ayaa isqabsaday. Abaartii dabadheer ayaa waxaa awr gaadiid qaatay ayaan la bile hooyadii. Waxay ka gaadiid qaadatay Faarax Cabdi aabbihii. Waa labadooda labadooda isqabsaday, midna aabbihii midna hooyadii. Awrkii dabadheer buu raacay. Berigii dambaa ayaan leh oo xoolo badani u soo doogeenoo xoolo badan leh Faarax qabsada oo yidhi waxaan doonayaa awrkii aad gaadiid qaadateen abaartii dabadheer ee hooyadaa kaxaysatay ee naga kaxaysatay ee sidii ku baxay ayaan doonaya. Isna wuxuu yidhi ma hayo. Markii ay halkaa maraysay waa laysu garaabi waayey, dabadeetana garb cadaawey noqotay. Markii ay gar cadaawe noqotay ee laysu garaabi waayey, arrinkii ka xumaaday, waa la ballansiiyey in la dacwiye bay noqotay. Markii in la dacwiye ay noqotay, Ayaanle wuxuu igmaday nin buu igmaday. Igmad baa la yidhaahdaa, nin garyaqaana oo halisa buu igmaday. Ninka ninka u hadla ayaa la yidhahdaa wuu igmad marka ninkuu hadlay. Faarax baa dacwiyey. Wuxuu ku dacwiyey awrkaa inaan leeyahay, awrkaa in nalaga gaadiid qaatay oo ayaanle hooyadii naga gaadiid qaadatay oo aanaan maata isu dhaaf lahayn oo wixii maatada uu mas-uulka yahay Ayaanle maanta mar haddaan aabbihii noolay, mar hadduu mas-uulka yahayna wixii aan ku helo inaan ku leeyahay, muduci baan ahay oo markhaati iga furtaanu leeyahay. Inuu dabadheer awrna laga kaxaystay oo naga gaadiid qaadatay, hooyadii ay naga gaadiid qaadatay oo awrkaasi nalaga kaxaystay abaartii dabadheer, oo mar hadduu gurigooda ku baxay oo sidii nalooga kaxaystay uu nooga maqan yahay, muduci baan ahay oo markhaati iga furtaanu leeyahay inaan ku leeyahay. Halkaasuu Faarax mari. Beleba waa ta dambayse sawdeey wuxuu doontay yahan buu doontay yahan. Wuxuu yidhi islaama Allah marka hore dhibaabe waa nin leh kiibaa odhanaya ayaan la igmaday Allah. Marka xiga ayaan le wuxuu leeyahay, yacnii garta cadaawaha marka aad gelayso inaad laba tuduc haddaad ka tagto, laba haddaad ka tagto qodob, igmad ma tihid caadiya. Nin walowba baro labadaa eray. Islaama allay dhibaabe waa nin leh iyo hebel wuxuu leeyahay. Haddii dhaari timaadda iyo haddii markhaati la qaaday iyo haddii kale, adigu waad hadashay una laguguma laha. Hebelkii baa fadhiya. Dabadeetana maxarkaasaa waxaa la odhanaya hebel muxuu ku dacwiyey? Matalan anigu dee imika ninkaa idiin soo jeedinaya waxbaana waxaan ku dacwiyey Geedi wuxuu leeyahay Siciid wuxuu leeyahay, anoo Geediya baa yidhi Siciid wuxuu leeyahay. Siciidoo markhaatiyadaada kici baa la odhanaya, guddidu ay odhanaysa. Ile Geediyo markhaatiyada kici, afkii baan ku hadlayaa, hebel wuxuu leeyahay baan dee leeyahay oo hebel baan dee ah. Dabadeetana isagaa dhibaabaha iyo dhaarta iyo wuxuuba iska kordhiya. Waxa weeye dhibaabahan waa laysoo geliya aniga, dhibaaba waa nin leh ayaad odhanaysa. Hebelle wuxuu leeyahay. Allah awrka uu Faarax ku dacweeyey uu sheegay inaanu wax jiraba ahayn buuri, inaanu wax jiraba ahayn. Muduci baan hayo, markhaati xeer beegti baanu leeyahay inaan kaasoo kale la iskuma helin. Allah mar haddaanu midab sheegin oo mada lagaga kaxaystay sheegin oo maalin laga kaxaystay sheegin oo aanu da' sheegin oo aanu inaaye u sheegan oo aan qiimo lagu qiimeeyo oo uu maanta da' uu ahaayoo lagu qiimeeyaba u sheeganin, inaanu kaasoo kale jirinba waxbaba layskaga helin oo uu dugsarar yahay, uu dugsarar, dugsarar waa waxa aan jirin, uu dugsarar yahay. Madaacalay baan ahayo, markhaati xeer beegti baanu leeyahay. Horta awrkii sidii baa lagu waayey, sidii ayaa lagu waayey. Waxaan idiin sheegayaa ninka afyaqaanka ah ee garta cadaawaha yaqaana ee aafada ah ee garta cadaawaha yaqaana inuu noocaasoo kale u hadlo. Dadka dhallinyaradaana buuggaa waa aniga idinku lahaa, wax badan baa ka baranaysaan, wax badan ayaa ka baranaysaan. Sidii aa sheegaysayna buuggaasi wuu soo baxay, waan soo saaray, waan soo saaray buuggaa, wuu soo baxay. Markaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maktabadda leeyaha Iqro Iqro ee Burco iyo Hargeysa ku taalla ayaa ka heli kartaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa meel aad joogtaanba.